بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 21 aayadood. Aayadda 114 buu ka bilaaban doonaa Suuratu Annisaa, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 134aad buu ku joogi doonaa. Cashirkeennii horuuna calaaqiyo xidhiidh la leeyahay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: laa khayra, wanaag ma ahani, fii kahiirin, in badan dhexdeed iyo gudaheed wanaag kuma sugno, kahiirkaasoo min najwaahum, dadka waxaa weeye faqooda iyo koodkooda iyo isuimaadkooda ah, ilaa man najwaa man, cid faqeed maahane, amara fartay bisadaqatin, deeq in la bixiyo, aw macruufin, wanaag iyo samafal waxaa weeye fartay, aw islaaxin bayna annaas, ama waxaa weeye altawfiiqu bayna annaas, dad khilaafsan dhexdo, khilaaf jira dhexdooda wanaag ka samaysay. Waman qofka yafcal sameeya daalika, arrimaha qofka sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahina u sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa dalabkii u sameeya, Rabbulciza waljalaal wuxuu leh: fasawfa, dib dambaan, nuutihi siin doonaa, ajran, abaalo, cadiiman, weyn baan siin doonaa. Waman yushaaqiqi rasuula, ciddii rasuulka khilaafta calayhi salaatu wasalaam, min bacdi maa muddo ka gadaal, tabayana lahu uu caddaaday manka alhuda, hanuunku uu caddaaday buu nabiga khilaafay, wayatabic deedna raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii mid aan ahayn buu raacay. Mu'miniinta waddadooda waa la yaqaanaa, waa islaamka. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: nuwalli, waxaan maaragtay uga tegaynaa oon uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, waxa asagu uu samaystay waddadaa uu maray, wa nusli, akhiirana waxaan gelin doonaa jahannamo, naarta la yidhaahdo. Wasaa'ad alla xumaa masiiran, meel loo ahaadiye marjic iyo ma'aalla jahannama u xun baa Rabbigeen leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani cashirku cashirkeennii horu calaaqa la leeyahay. Waxaan soo marrada weydeyna inoo dembeeyey nin munaafiq ah, haddana waxaa weeye weliba tuug ah, intuu khalad iyo dembi sameeyey mar labaad haddana nin waxaa weeye beri a dembigii in lagu hagaago oo la saaray, mar saddexaad in la isku dayay nabiga in la shirqoolo calayhi salaatu wasalaam oo waxaan jirin laga dhaadhiciyo. Saddexdii arrimood baa meeshan taalla: ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Li'anna saddex dembi bay ahaayeen. Kow, nin beenaale oo tuug ah baa la damcay nadiif laga dhigo, la beri yeelo. Laba, nin beri ah baa dembi la saarahayey. Saddex, nabiga ayaa la damcay calayhi salaatu wasalaam waxaan jirin in laga dhaadhiciyo. Dee waxaa laisku soo dhoodhoobay ayaa nabiga waxaa weeye laga dhaadhicinhayay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala badbaadiyey oo waxyi baa soo degay. Marka aayaadku arrinkiibay calaaqa la leeyihiin. Allah marka wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala in badan oo dadka shirarkooda ka mid ah, isu imaadkooda iyo kulankooda ka mid ah, maalin walba magaaladiina shirar baa ka jira. Ree hebel baa loo shiraa, waxbaa loo shiraa, waxbaa loo shiraa, siyaasad baa loo shiraa. Intaba saddexdan waa ka madhanta. Marka waxaad garan kartaa shirar badan oon ku daallay inay khayr lahayn baa Rabbi caddaynhayaa. Waxaa laga bilaabay man amara bisadaqatin. Sadaqadu daacaadka Alle loogu dhowaaday ka mid tahay. Weliba daacada Ilaahay loogu dhawaaday subxaanahu wa tacaala labay u qaybsantaa. Daaco waxaa weeye qaasir ah iyo mid mutacadday u qaybsamaysaa. Daaco naftaada keliya kugu kooban. Hadda salaad baan tukannay, salaaddaa tukatay adigunbaa iska leh, cid kaloo wax ka heli ma laha, aday kugu gaaban tahay. Laakiin sadaqiya deeq markaad bixiso, daaco mutacaddi ah weeye oo nacfi gudbay weeye oo dad kale gaadhay. Laba waxaa weeye macruufin, wanaag iyo samafal iyo kelima tayiba qofkii dadka faray isagana oogu yeedha arrintaa iyo towxiidka. Saddex, islaaxin bayna annaas. Waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankan Ilaah meelo badan buu arrinkaa ku sheegay. Shay nabiga salaad jamaaca ka reebay ooga tegay islaax bayna annaas baa jira. Fii Bani Camar Bani Cawf maray isgafeenoo xoogaa isku dhaceen, nabiga isagoo islaaxintoodii ku maqan waa kii salaada duhur Abaabakarna tuji layidhi kadib dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana haddaan Soomaali nahay.
Labadii qoysa is haysta waxaa weeye maaragtay meelaha laga daawadaa, ama maaragtay waa la isugu dhiibaaba, ama waa la isku caraabiyaa. Baryahan waxaaba soo baxay balaayiya, fitan iyo musiibo kale la yidhaahdo, waxaa weeye maaragtay miidiya la yidhaahdo, wixii yar oo meel ka dhacaba deedna la buunbuunin, 100 beenood lagu dari, kan weeye, reebel baa laga reeye, sidan weeye. Marka waa dab laysku sii shidhayo meeshii la rabay islaaxin bayna annaas. Islaamka dhaqankiisi baa baaba'ay. Ilahay wuxuu qur-aanka inugu faray subxaana wa tacaala suurat Xujuraat, laba qoloo muminiin hadday dagaalamaan, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hee, maxaa ka dambeeyey? Fa aslixuu baynahumaa baa ilah yidhi. Waa amar, islaax dhexdooda ka raadiy. Mid haddii la keri waayo, kulligiin isugu tagu Ilahay leeh. Fain baqad ixdaahumaa cala lukhra, hee, faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Ma la hayaa? Maya, lama hayo. Waxaad garan kartaa marka islaamka dhaqankiisina waxaa weeye gacanta ka baxay. Ilah wuxuu yihi arrimaha ninkii sameeya una sameeya Ilaahay dartii iyo raadigelintiisa, ajir weyn baan dib ka siin doonnaa baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Intaa markii laga hadlo sharkay ka shirhayeen la sheegay oo shirkoodii iyo faqoodii inuu shar ahaa laynoo sheegay, yo haddana waxaa lagu soo leexday nimankii diinta khilaafay, munaafiqiintaha iyo tuuggii walaalkooda ahaa. In nabiga ciddii khilaaftay intuu hanuunku u caddaaday ka gadaal iimaan bay sheegteen, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, waddadii islaamka oo midaan ahaynna qaaday. Islaamka weeye waddada maaragtay hayra sabiili lmu'miniin, muminiinta waddadooda waa islaamka. Waradiitu lakum alislaama diina, waa ka Rabbi ilaahay. Waman yabtaqii hayra alislaami diinan, hee, falan yuqbala minhu huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Walidaalika alimaamu Maalik baa laga soo wariyaa inuu yidhi: lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa maa saluxa awaluha. Ummaddan aakhirkeeda kuma hagaagi karo, ma hagaajin karo ilaa awalkeedii wixii hagaajiya unbaa hagaajin kara. Taana waxay alislaam ayaa si toosa loogu dhaqmaayey. Allah wuxuu yidhi qofka isaga ee waxaas isagu maaragtay ka weldhigta baan u daynaynaa. Hee, islaamka kayrkii maxaa laga qaadaa? Wa nuslihi jahannam, jahannamana waa gelinaynaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aayadda culimada qaarkood waxay u deliishadaan ijmaaca loo deliishadaa, xadiid nabigana waa xoojinaya calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicu ummatii calaa dalaal buu nabig calayhi salatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ah wax baadi ah iskuma wada raacaan. Marka waxaa weeye ijmaaca loo deliishadaa. Qaala tacaala: laa khayra, wanaag kuma sugna, fii kaiirin, in badan dhexdeeda, kaiirkaasu min najwaahum, faqooda ah, ilaa man najwaa man, cid faqeed unbaa wanaag la amara fartay bisadaqatin, deeq, aw macruufin, waxaa weeye maaragtay samafal, aw islaaxin bayna annaas, dad dhexdood in wanaag laga sameeyo. Intaasaa lagu soo koobay shirarka khayrka leh. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinka ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa dalabkiibuu u sameeyey, fasawfa dib dambaan nuutihi siin doonaa baa Rabbi leeyahay ajran, abaalo, cadiiman, weyn. Waman qofka yushaaqi khilaafa alrasuula, suubanaha khilaafo dhinac mara, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana lahu lhudaa. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa wixii jahli aad oogu dhacdo maaragtay mukalaf kuma tihid. Bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii waddo aan ahayn oo islaamka ahayn raaca, nuwalli baa Rabbi le subxaana wa tacala waxaan uga weli dhigaynaa, uga tegaynaa waxa maa tawallaa, waxa asagu maaragtay uu samaystay. Wa nusli, waa gelinaynaa, jahannamaan gelin ku gubi doonaa. Wasaad alla xumaa masiiran, meel loo ahaadana jahannama u xun baa Rabbi le subxaana wa tacaala. Allahuma najina min annaar. Qaala tacaala: ina Allaha ebe laa yakfiru, ma dhaafa, an yushraka, in lala wadaajiya, bihi billaah, wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna dalika, shirki wixii ka sokeeyo dembi alla waa dhaafaa, liman buu u dhaafaa yashaau, eebba uu dhaafid la rabo. Waman yushrik billaah, qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala shirki u sameeyo, xuquuqdiisa cid kale la wadaajiya, faqad waxaa dhaba dalla, inuu dhamay, dalaalan dhumid, baciidan, xaqa ka fog buu dhumay. In yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudi mahayaan, min duuni, ilaah hayrkii xaaluya, ilaa inaathan, dhadig bay caabudahayaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna, caabudi mahayaan, ilaa shaydaana, ibliis bay caabudahayaan, shaydaankaasoo mariidan, mudxay, khayr darri la mudxay. Lacanahu llaahu, eebba lacanadiisa ha ku dhacda shaydaan weeye. Wa qaala shaydaan baa wuxuu ihi markuu naxariista Alla ka quustay: la attakhidanna, walle waan yeelano, waa samaysan, min cibaadika, addoommahaaga xaggaada Rabbiyo xaggooda, nasiiban, qayb baan samaysan, mafruudan maqduucan, aniga la ii gooyey oo anugu waxaan faruun ku dhaqanta.
Waa sii wada hadalkii shaydaan, wuxuu le: wala udilannahum, walle waan lumino, waa baadiyayn. Wala umaniyannahum, walle waa yididiilo gelin oo hawaa iyo waxaa weeye waxaan jirin oo beenaan ku hidagelinhayaa. Wala aamurannahum, walle waan fari, ana amarka bixinhaya. Falayubatikuna, markaasay jeexjeexi doonaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahooday dildillaacinhayaan. Wala aamurannahum, walle waan amri bule, shaydaan baa dhaaranhaya. Fala yugayirunna, kolkaasay doorin oo beddelhayaan khalqallah, ilaahay abuurkiisii bay beddelhayaanoo leeyihin sidan ma fiicna. Waman yattakhid ishaydaana, ibliis ninkii waxaa weeye maarata ka dhigta weliyan, hogaamiyi, min duuni illah, ilaah hayrkii xaalo uu yahay, faqad waxaa dhaba khasira inuu khasaaray khusraanan, khasaaro mubiinan cad buu ninkaa khasaaray. Yaciduhum, shaydaan waxaa weeye waa u yaboohayaa, wayumaniihim, waa yididiilo gelinhaya, waxaan jirin ba ugu sheekayn beenna waana cabsi gelin. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanna waxaa weeye ma yabooho ilaa guruuran, baatil iyo been iyo waxaan jirin buu yaboohaa iyo lugooyo. Ulaa'ika, qoladaa shaydaan maaragtay uu odayga ka dhigtay, maawaahum, hoygooda jahannamu weeye. Walaa yajiduuna, heli mahayaan, canhaa, jahannama xaggeeda, maxiisan, meel looga leexda jahannaman heli mahayaan. Shaydaan baa hadduu hoggaanka kuu hayo waa kuu dhammaatay, shaydaan baadun maarata hadhow meesha la gelaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa layna barhayaa dunuubta ilaahay laga galo laba shay unbaa loo qaybinhayaa, mid saddexaad ma leh. Shirki waa dhinac, wixii kalena waa dhinac. Dunuubta kaloo dhan ilaahay waa dhaafi subxaanahu wa tacaala haddii towba lala yimaado. Laakiin halkaa qur-aanka ilahay wuxuu inoogu sheegahayaa: ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay hadduu xaquu leh cid kale lala wadaajiyo, waxaa weeye maaragta ma dhaafo. Laakiin isaga laftihiisu waa qofkii shirkigaa ku dhinta wey. Amaa baabka towbada mar walba waa furan yahay, ilaa man taaba. Aayadaha qur-aanka waad aragteen, axaadiidta nabiga ciidda ka badan. Qofka leli looma dhaafayo waa qofkii shirki ku dhinta wey. Shirki qofkii la godgalaa waa khaalid mukhallad fi naar wey, khilaaf kama jiro, ka laga hadli kaa wey. Amaa intuu nool hadduu ka toobad keeno, ilaahay xaqiisa uu waxaa weeye gaar u mariyo, hawshaa uu faraha kala baxo, qofka isaga toobadu waa maftuux, cid waxaa weeye maaragtay celin kartana ma laha. Sidaa darteeda waxaa la rabaa, axbaab ilkiraam, qofku waxaa weeye ra'sulmaalkiisa ama raasamaalkiisa inuu gartaa la rabaa. Raasamaalka inaad ilaashato, addoon ilaahay aad u noqotood, ilaahay keligii caabuddo. Keligii baa ku abuuray, keligii baa ku maamula, keligii baa ku arsuqa, keligii baa ku dili, keligii baa ku soo noolayn. Keligii inaad addoon u noqotood cibaadadiisaa la rabaa. Hadda waxaan aqriyaynay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan aqriyaynay. Sidaa intii la aqriya haddana waxaa weeye geedkaa waxoon la gaadhin yaad maqlaysaa wax kale la sheegahayo. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaan shirkayn alla waa dhaafaa, laakiin cid walba ma aha, baab iska furan maaha, cidduu doono ilahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Haddaba qofka ilaahay shirki u sameeya, kaa isaga baadi xaqa ka fog oon rajo lahayn buu dhumay. Qolyihii gaalada ahaa reer Qureysheed waxyaabahay caabudahayeen baa halkana laynoo caddaynhayaa. Ilah wuxuu le wax kale mayn caabudaynin ilaa inaatan, dhadig bay caabudahayeen. Oo dhadigaa muxuu ahaa? Asnaamtay caabudahayeen baa kulli magac dhadig leh, Laati iyo Manaat iyo kulli taawtaanid baa u dambaysa, Cuza aliftaanid baa u dambaysa. Marka wax magacan dumar lay caabudahayeen, waxaasay caabudahayeen. Waxaa kaloo caabudahayeen shaydaan mariid ah oo mudxay khayr darro iyo gaalnimo ayuu la mudxay. Mariid, amrad, wixii maaragtay aan dhogor iyo waxba lahayn baa mariid la yidhaahdaa. Ninka aan garhka lahayn amrad baa la odhanhayaa. Amrad hebel timalaawe, gadhlaawo weeye. Geedka caleentu ka daadata, shajaratulmarda, waa geed aan caleen lahayn. Marka shaydaan khayr darri laba mudxayba la dhardhigtay oo dhogortu ka daadatay bay caabudhayaan. Ilaahay shaydaan waa lacnaday. Kolkii naxariista alle laga dheeriyey, shaydaan wuxuu yidhi: walle waxaan samaysan addoommahaaga xaggooda qayb aniga ii go'an baan samaysanhayaa, aniga ii go'an, nasiiba mafruuda. Qaybtaana wax yaroo saahlana u malaynina. Qaybtaa waxaa loo yaqaanaa bacthu naar baa loo yaqaanaa. Aadam calayhi salaam, abulbashar, xadiidkii fii saxiixi Albukhaari ayaa la dhihi doonaa: akhrij min duriyatika bactha annaar. Aadamow, carruurtaada naarta dadkeedii ka soo madh. Kolkaasuu dhihi doonaa Aadam: wamaa bacthu naar? Allahyo, naarta dadkeeda muxuu yahay? Maba garanhaye. Kolkaasaa la dhihi doonaa kunkiiba 999 yay naartu leedahay soo bax, hal baa hadhahaya. Halka ayuu noqon doonaa. Xoogaa 100 haddii la dhihi laha kole waxbay ahaan lahayd.
Kunka haddii le hal baa laga jannayn, yaa u hanqaltaagi kara? Halkaa waa muslimiinta sidaa u yar. Muslimiinta ayaa waxaa weeye gaalada markii loo barbardhiga halkaa noqon haya. Shaydaan hadalkii waa sii wada, wuu dhaartay, wuxuu uhi: walle waan lumin xaqa iyo maaragtay wanaagga waa ka leexin. Waxaan maaragtay ugu yeedhahayaa ididiilo baatil oo been ah. Waxaan farhayaa inay xoolaha dhegaha ka jeexjeexaan. Ribaadiyi xoolaha dhaqan jira waad garanaysaan. Hasha markay ilmo dhasho, mid labaad ka dhinta, laba ilmood ka dhintaan, maxaa la dhihi jiray? Waraawa geellayd maxaa la dhihi jiray? Ilma dhow bayla soo lama yidhahda. Arbaa dhegaha laga dildilacay. Nimankaasaa geelley xagga iga fadhiye, xaggan waa reemigaal maama rag kulli. Neefka adduunyada markuu ilmo intuu dhala ka dhinto, Soomaalidu waxay dhihi jireen: neefkan ilma dhow yuu leh, haye see yeella, dhagaha laga dildilaaciyo. Calaashaan dildilaaca dhegta la jeexjeexay baa malakmowdka celin miyaa? Waxaasoo kale wey. Male falayubatikan aadaana alacnaam bay jeexjeexhayaan. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Middan reer magaalka aad u yaqaan, anigaa intaan faray Ilaahay khalqigiisii doorin hayaan. Soo beryahan miyna arag dumarka iska wada cad? Dumarka beryahan waxay dheheen, ma ogtihiin, doqon iyo habeen baa madow bay dheheen. Doqon iyo habeen baa madow. Haweenku beryahan saasay dheheen. Kulli waa wada fiil. Tii xoogaa maqaarkeed madow waxaa laleeyahay doqon baata. Oo maxaa dhacay? Doqon iyo habeen baa maanta madoowa, madow baa jira. Naag nacas baata, meesha fadhi ka kac, isdiiroo iscaddee. Xafiisyo idil baa furan, guryaa furan. Dumarka waxaa weeye maarata wax lagu wawaxeeyo ilkaha, ciridka lagu, ilkaha lagu qoro, xijibaha lagu qoro, iridka lagu madoobeeyo, intee wax la mariyo, howlahaasaa jira. Dad baa lacag ka dhaliya, dhaqaalo ka dhaliya. Dumarkuna fayl bay ugu jiraan, ama ogaada ama ogaanina. Marka waa fala yugayirunna khalqa Allah, fidradii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala uu abuuray ruux iyo hay-adii Ilaahay abuuray baa la bedelahayaa. Macnaha soo bix muxuu yahay? Abuurka Ilaahay kuma kalsooni, raalli kumiihi, anaa si fiican waxaa weeye isu xidhxidhaya, isu habaynhaya. Intaasoo dhan maxaa keenay? Shaydaan baa amarka bixiye. Waman yatakid shaydaana weliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Ilahi wuxuu le shaydaan qofkii hoggaanka u dhiibta oo awaamirta uu bixin qaata, waa midda maanta laynagu maamulhaye, qofkaa waa khasaare, khasaare iska cad. Shaydaan waxaa weeye waxbuu ballami, waxbuu maaragtay yaboohayaa, ididayo beenu maaragtay ayuu keenahayaa. Shaydaanna wax kale ma ballamo oo ma yabooho, guruur iyo lugooyo iyo baadinimo ma ahane. Rabbi wuxuu le dadkaa amarka shaydaan qaatay meesha ma'aalkay ku dambayn doonaan waa jahannamo, mana heli doonaan meelay ooga leexdaan. Marba shaydaan haddii hoggaanka kuu hayo, isaga aad ka amar qaadanayso, khalaas, meel kale ha sugi. Qaala tacaala: in Allaha bilaa yakfiru, ma dhaafa, an yushraka bihi billaah, Ilaahay in lala wadaajiyey xuquuqdiisa dad kale lala wadaajiyey ma ogola, mana dhaafa hadday dhacdo. Yakfiru, waa dhaafaa, maa duuna daalika, shirkigaa wixii ka sokeeya, liman buu u dhaafaa yashaau uu dhaafid la doono. Waman yushrik billaah, Ilaahay qofkii wax la wadaajiyey, faqad dalla, waa dhumay, dalaalan, baadinimo, baciidan, xaqa ka fog. In yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudi mahayaan, min duuni alla sugaysa, ilaa inaatan, dhadig bay caabudaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna, caabudi mahayaan, ilaa shaydaana bay caabudaan, ibliisoo mariidan mudxay, lacanahu llah, eebba naxariistii waa ka dheereeyey shaydaano, waa lacnaday. Wa qaala shaydaan baxuu laattakhidanna, walle waan yeelan, min cibaadika, addoommahaaga xaggooda, rabbi ow, nasiiban, qayb, mafruudan, aniga waxaa weeye ama mafruudan xaala iyo kuwa la ii gooyey. Wala udilannahum, kolkaasaan baadinaynoo dhuminhayaa, xaqa ayaan ka leexinhayaa. Wala umaniyannahum, ididiilo baatilaan u samaynoo been ah, ma jira bacdi, xisaab ma jirto, jaze ma jiro, naar ma jiro, kadaa ma jiro. Wala aamuranna, waan farhayaa, fala yubatikunna, waxay jeexjeexayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda. Wala aamurannahum baa rabbi leh, ama si kalaaba xoolihii loo samayno. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam baan ku mari doonaa suurat almaa'ida. Xoolaha qaar la iska sii dayn baa jira oo shayaadiintii waxaa weeye sadanadoodii iyo yaa iska leh, neefkaa la maali mahayo, ritigaa lagu guuri mahayo, nifka sidan weeye, khalaas. Fala yubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum baa rabbi yuu leeyahay. Shaydaan waa farhayaa, fala yugayiruna, waa doolinhayaan, khalqa Allah, Ilahay abuurkiisa ayay bedelaan. Waman yattakhid ishaydaana, shaydaan qofka ka dhigta weliyan maamule, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa, faqad khasira, waa khasaaray, khusraana, khasaaro, mubiinan, cad. Waxyaabaha shaydaan dadka uu maaragtay macallinka ugu yahay waxaa ka mid ah waxaan dumarka lagu sameeyey gudniinka fircawniga la yidhaahdo. Xaggee ka imaaday? Shaydaan baa macallin oogu ah islaamaha samaynhayo, sidaa yeela oo wax ad adkeeya.
Yaan maaragtay zina ha la celiyo, zina waxaa lagu celin karaa. Yaciduhum allamaa shaydaan waa u goodin dheh, waa u yaboohayaa. Wayumaniihim waa ididiilo gelin been ah, rajuu gelin. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanna ma ballamo, ma yabaho, ilaa guruuran, kadi iyo lugooye baadil maahan. Ulaa'ika qoladaas shaydaan macallinka u noqday, maawaahum hoygoodu jahannamo weeye. Walaa yajiduuna heli maayaan jahannamo weeye. Walaa yajiduuna ma helaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan, meelay uga leexdaan ma helhayaan oo iga cararaan. Qaala tacaala: waaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeya, wa camiluu asaalixaat, shareecadana ku dhaqma, camal saalixa la yimid, Allah wuxuu ley sanudkhilhum waanu gelin doonaa jannaatin jannooyin oo tajri ay socon min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalo ay waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Wacd allaahi, wacad allaahu, ilaah waa maaragtay ballan qaaday. Wacd allaahi, ballanqaadkii alle lagu yaqaanay buu ballan qaaday. Xaqan wa xaqa daalika, arrinka alla waa sugay xaqan sugitaan. Waa laa masdaro caamilkii maqaye. Waman asdaqu, yaa ka run sheegsan oo ka run badan min allaahi eebe qiilan, waxaa weeye min jihati odhaa. Walaa axada asdaqu min allahi tacaala fii qowlihi wa wacdih. Allah subxaanahu wa tacaala haddii shaydaan iyo dadkuu lugooyey iyo nimankii waxaa weeye ducma walaalihii ah laga soo warramay iyo waddada ciddii mar inay halaagsantay, waddada lagu badbaadi baa la ina barahayaa. Aliimaanu wa saalixu alacmaal weeye, ilaahay in la rumeeyo, camal saalix ana lala yimaado. Camalku wuxuu saalix noqonhayaa kolkii ilaahay loola jeedo, Nebi Maxamedna lagaga daynhayo, shareecada lagu camal falo. Qofka muslimkaa sidiisaba khiyaar ma leh, khiyaar ma laha. Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaha warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Ma laha amar qofka, waa inuu noqdo muqayad biquyuudi shariica, xadhig waa inuu kabtaa kaga xidhan yahay, shareecada uu u xidhan yahay. Ilaah marka wuxuu le dadka iimaan iyo camal saalixa isku daray, natiijadooda waxaan gelin doonnaa jannaan gelin doonnaa hoosteeda webiyaal qulqulahayaan. Waa webiyaashii suuratu Maxamed lagu sheegay, halkaasay ku nagaanayaan weligood. Waa ballanqaad eeboo dhab ah weeye. Ilaah wuxuu ballanqaadiyey hadalkiisa waxa ka runsan hadee miyaa jira? Qaala tacaala: waaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeye mu'miniinta, wa camiluu camal falay alsaalixaati, camaal wanaagsan eebba raadi ka yahay, sanudkhilhum waa gelin doonaa jannaatin jannooyino tajri ay socon min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaalo, khaalidiina waa waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Wacd allaahi, ballanqaad weeye eebboho xaqan dhab ah. Waman asdaqu min allaahi qiila, ilaahayna subxaana wa tacala yaa ka run badan qiilan, waxaa weeye min jihati odhaah. Laysa ma ahaanin biamaaniyikum, ama laysa dukhuululjannuhu ma ahaanin oo sanudkhiluhum waxaa weeye maaragtay masderkeeda yuu laysa u noqon hayaa ismigeeda. Marka laysa ma ahanin dukhuululjannaha biamaaniyikum, haddaad muslimiin tihiin ammaanidiinna iyo diladiinna maaha janno laguma galo. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, yahuud iyo nasaaro iyagu waxay dooneenna janno laguma galo ammaani ah. Man qofkiibaa janno geliya, man qofkii dhe yacmal sameeya suu'an xuma, ama ha noqdo ree islaam ama ree yahuudeed, nasaaro ha noqdo, cidduu doono ha u dhasho, yujza bihi, waa la abaalmarin, xumaan baa lagu abaalmarin. Walaa yajid mana heli low kaa isaga min duuni illaah, ilaah hayrka xaal u ahday, weliyan arrimihiisa wax maamula, walaa nasiiran, wax uu hiiliyana heli maayo. Waman yacmal qofkii sameeya min asaalixaat, acmaasha ka wanaagsan wanaagsan wax ka miduu sameeyey, mintu waa tabciidiyo, camalka saalix oo dhan lama samayn karo. Marka min asaalixaati min bacdi asaalixaat, acmaasha wanaagsan qaar ka mida buu sameeyey, min dakarin xaalo uu lab iyo nin yahay, aw untha ama dhadig, walxaal huwa mu'minun, markuu acmaashaa samaynhaya saalixaadkaana alluu rumaysan yahay, waa mu'min. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaa jannay gelahayaan, walaa yudlamuuna, labana nusqaamiyo rabbi naqiiran qadra naqiir, timirta dilaaceeda yaa naqri la yidhahdaa, intaa wax leg laga nusqaamin maayo. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan diina, waxaa weeye min jihati diin iyo dhaqan, miman qofoo aslama hogaamiye wajha wejigiisa lilah, ilaahay u hogaamiye, walxaal huwa muxsinun, markaa uu hoggaansamahayana muxsinun weeye fii qowlihi wa camalih, mutabic weeye amra rabbihi buu raacay qofkaa isaga, watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisana raacay, xaniifan xaalo Ibraahim uu yahay mid toosan. Watakhada Allahu iba waa yeeshay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim Allah wuxuu ka yeeshay khaliilan, mid waxa maxabadiis iyo jacaylkiisu aad ugu daran yahay. Welilaahi eebaale maa fi samaawaati, makhluuqa ku sugan cirarka, wamaa fi lardi, iyo dhulalka makhluuqa ku sugan. Wa kaana Allahu eebba waa ahaaday muxiida, Alle waxaa weeye koobay buu Rabbi noqday bikulli shayin, wax la arka kulligii Rabbi waa koobay subxaanahu wa tacaala. Laa yakfa calayhi shayun min umuuri khalqihi, kama qarsoona. Halkani xoogaa ka dhacay ahlu kitaabka iyo muslimiinta dhexdooda ayaa layna barhayaa inaan abtirsiino iyo ree hebel baan ahay iyo anuu muslim baan ahay aan janno lagu gelaynin. Muslimiinta iyo ahlu kitaabka xoogaa annagaa idinka fiican, annagaa idinka fiican. Kuwan waxay annagaa idinka fiican haddaan ahlu kitaab nahay, kitaabkiinna ka annagaa ka horreeyey, nebigiinna nabiga annagaa ka horreeyey, annagaa idinka fiican, annagaa idinka fiican. Fiicanaa kaa fiican meel laguma tago, meel laguma tagee camal baa meel lagu tagaa iyo daaco iyo ikhlaas ayaa meel lagu tagaa. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, muslimiinay ammaanidiinna iyo ahlukitaabka ayagoo ammaanidooda say sheeganhayaan waxaa weeye maaragtay janno laguma galo. Xumaan qofkii sameeye cidduu doona ha u dhasho, xumaantii baa lagu abaalmarinhayaa. Ama reer islaam noqo ama reer yahuudeed noqo, axmaaro u dhal haddaad rabto, ciddaad doonta noqo, xumaan ba haddaad samayso xumaantii unbaa kuu taalla. Cid intay abtirsata say inay hebel u leedahay inay Ilaahay noqon ma jiro. Ilaahay waa loo siman yahay, kulli addoommaa loo yahay. Waxaa lagu kala xigaa camalka saalixa ayaa lagu kala xigaa. Ina akramakum cinda Allaahi hee atqaakum baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah marka wuxuu lehay subxaanah, qofkii waxaa weeye camal saalixa sameeyo acmaasha wanaagsan ka mida lama wada samayn karo. Mintaa la geliya tabciidiyaa laga garan, mid labooda raga, mid dhadiga. Camalka markuu samaynhayana mu'min buu ahaa, alla hawaab buu ka rajaynhayey. Qoladaa jannay gelahayaan, timirta jeexeeda waxa leegna laga nusqaamin maayo, lafta timirta jeexeeda. Haddaba hadday noqoto dhaqan iyo diin, yaa u diin fiican? Waxaa u diin fiican miman aslama wajhahu lilah, qofka Ilaahay addoon u noqday u hoggaansamay. Wakaa dhaqanka la doonahayo. Marka uu Ilaah u hoggaansan yahayna waa muxsin qowl iyo camal si walba mutabic lirabbihi weeye. Diinta Ibraahiimna raacay calayhi salaatu wasalaam. Oo diinta Ibraahim waa diinta waxa Nebi Maxamed waa diinta Ibraahim wey. Ittabic millata Ibraahiima waa ka nabiga nalagu leh calayhi salaatu wasalaam. Ibraahiimna wuxuu ahaa axad toosan buu ahaa, xaniif, nin toosan buu ahaa, xumaan iyo baatilba waxaa weeye ka leexday. Ilaahna Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliila, mid maxabadiisu ay aad ugu daran tahay buu ahaa. Oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed unbaa khaliil ee iskale waxaa weeye khullada labadoodaa iska leh, labadaasaa iska leh. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa ihbaat sifatu alkhullati lilahi tacaala, Ilaahay oo loo sugay khulla inuu addoon jeclaaday. Khulladuna waxaa weeye aclaa maqaamaati almaxaba la yidhahdaa. Lafdiga la yidhaha xabiib iyo dadku waxay moodaan inuu qaaliya meel saraya. Markay nabiga qolyaha qaarkood xabiib nabigu waa ahaa, labadii ruux isjeclaataba xabiib waa yihiin. Marka khaliil iyo xabiib wax isu dhow ma aha. Nin gaal haddaad la saaxiibto xabiibkaaga waa isjeceshihiin, caqiidiya diin iskuma jeclidiina, laakiin dhaqan iyo adduun iyo howlo kale xabiibka waa la dhihi karaa. Marka xabiib yaan loo arkin wax sii weyn inuu yahay. Khaliil waa maaragtay meesha u dambaysa wey, waa aclaa maqaamaati almaxaba la yidhaahdaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu Ibraahim ka dhiganhaye khaliil aad uu u jeclaaday, jacaylkiisu maaragtay xaddaafka ahaa, maxaajaa Ilaahay u haysay? Maya, isagaa Ibraahim baa la karaamaynhayey, Nebi Maxamed baa lagu karaamaynhayey. Waxaa ku tusinaysa walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shay muxiida. Cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan baaba Ilaahay iska leeyahay. Marka waa un karaamiya takriim ambiyada la karaamaynaya ma ahaane, ma aha waxaa weeye waana labada nabi ee ululcasmiga ugu fadli badan ambiyada. Haddana labadoodaa lambar one, Nebi Maxamed lambar one, lambarka labaadna waxaa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: laysa maahni biamaaniyikum, ididiiladiinniya waxaad maarata idinku aad meel dhigateen ma aha hawshu, laguma galo janno. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, reer kitaab ididiiladoodana ma aha. Man qofka yacmal sameeya suu'an xuma yujza bihi, waa la abaalmarin, xumaan baa lagu abaalmarin. Walaa yajid mana hele lowkaa isaga min duuni illahi eebbe kayrkii xaalu yahay waliyan, cid arrimihiisa ka talisa, walaa nasiira, wax u hiiliyana ma heli doono. Waman yacmal qofka sameeya min asaalixaat, acmaasha wanaagsan ka wax, min dakarin xaalo uu nin yahay rag yahay, aw unha ama dhadig iyo dumar yahay, walxaal huwa mu'minun, camalkaas saalixa markuu samaynhayeyna mu'min weeye, alliya rasuul iyo diin waa rumaysan yahay. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, qoladaa jannay gelahayaan, walaa yudlamuuna lama nusqaamiyo naqiira, dembi uusan lahaynna la saari maayo, wanaag uu la yimidna waa loo siyaadin maa laga nusqaamin maayo. Waman axsanu yaa ka wanaagsan, laa axad axsana minhu diinan min jihati dhaqan yaa uga wanaagsan, Miman qofoo aslama hogaamiyey wajha wejigiisa lilah, Ilaahay addoonu noqdo, isu dhiibay, walxaal huwa muxsinuun. Markuu arrinkaas samayna waa mid waxaa weeye muxsin oo qowl iyo ficilba waa ku ixsaan samaynhayaa. Watabaca haddana raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan, Ibraahim xaalo uu yahay mid toosan. Waittakhada Allahu, alla waa ka yeeshay, Ibraahiima wuxuu ka yeeshay khaliilan, mid waxaa weeye maarata waday maxabadiisa aad ugu daran tahay. Walilaahi, Eebbe keliga waa iskale, maa makhluuqa fi samaawaat, samaawaat gudahooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, Eebbe waade, muxiida, alla waxaa weeye koobay, bikulli shay, wax walbu Ilaahay koobay oo cilmi buu ku koobay, qudrana waa ku maamulayaa. Wa axsaa kulla shayin cadada, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ammaanidu marka waxaa weeye waa xadiidu nafsi min gayri camal. Qof intuu meeshaa iska fadhiistay, anugu waxaasaan iska heli, anuu islaan guursan mahay, wiilla waan iska heli, shaqaysan mahayo, xoolana waan iska heli. Ammaanidu waxaa weeye, waxaa kala jira ammaani iyo rajaa kala jira. Rajaha waa qof dadaalahaya oo ka camal samaynhaya oo shaqaysanhaya oo naaga guursanhaya, rajo wey qofka isaga, camalkiina waa ku daray, khayr baa loo rajayn. Ama ammaanidu waa ruux iska fadhiya, mutacaaqido meeshaa iska fadhiya o yidhi anugu waxbaan iska helayaa. Qaala tacaala: wayastaftuunaka, rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisa, dumarka xaalkooda waxaa looga lagaa weydiin. Qul waxaa tira: Allahu iba yuftiikum, idiin jawaabahaya, fiihinna, dumarka xaalkooda. Wamaana waa idiin jawaab, yutla la aqriyahaya, calaykum dushiinna, filkitaabi, kitaab gudihi iyo qur'aan xaalu ahaaday, fii yataama nisaa, fii yataama nisaa, fiihinnadaasaad ka beddelaysaa, yuftiikum fiihinna, Allah idiin fatwo idiin jawaabahaya, fii yataama nisaa, dumarka kuwooda agoonta yaa Ilaahay xukumkooda idiin sheegahaya. Allaati waa dumarka laa tu'tuunahunna, aydan siinayna, maa kutiba lahunna, wixii loo waajibiye loo qadaray oo meher ah. Wa targhabuuna, haddana aad jeclaanaysaan, wa targhabuuna, aad nacaysaan, labaduba waa ku jirtaa meesha, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Hadday waxaa weeye maal iyo qurux leedahay gabadhina, adu aad weli u toosokeeyo u tahay, meherkuna kuu qaban, maalla ay leedahay, dhaban nina uma ogolid. Waalmustadcafiina, iyo kuwa waxaa weeye maarata la daciifsadayba Allah idiin fatwoon hayaa. Wamaa yutla calaykum fi lkitaabi, halkaasay ku cadfan tahay. Falmustadcafiina, Allah waa idiin fatwoon, min alwildaani, carruur ah, ciyaalka dhaxalka mayn siin jirin, ama min alwildaani xaalo ay carruur yihiin iyo wiilal. Wa an taquumuu, waya'murukum, ya'murakum, Allah wuxuu idin amrahayaa, an taquumuu, inaad maamushaan, lilyataama, agoonta, bilqisti, si cadaalad ah. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan, min khayrin wanaaga ama min khayrin wanaag xaal uu yahay, fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Laa yakhfa calayhi shayun minhu walaa min gayri, kaa iyo wax kaloo iiba ka qarsoon ma uu jiro. Aayaddani suuratu magaceedu muxuu ah? Suuratu Nisaa. Axkaamta dumarka iyo guryahay suuraddu inta badan aad uga hadashaa, iyo usarka iyo caa'ilaadkay ka hadashaa. Marka su'aalo badan baa soo noqon jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba ku khaas ah dumarka, ama agoon ha noqdeen ama yay noqonin. Carabtu aad bay u liidi jireen, dhaxalla lama siin jirin. Haddii gabadha adiga aad xigto u tahay ood weligeedii tahay, maalan adeerkaa oo kalea ka dhintay, adeerkaabaa ka tegey, waa gabadh agoona, adiga wax kaa xiga male, meherkuna guurka waa kuu qaban. Gabadha hadday dhaban leedahay, xoolana leedahay, iyagaa isku qaadan jiray. In adeerkeed baa qaadan, meher ma siinahayo, xoolihiina waa xalaashana, xagguu marsan. Waa mid meehe gabadhii adeerkaabaa dhalay, arxan adigaa u ah, way fool xun tahay, xoolana ma leh, ma guursanhayaan. Ninkii guursan lahaana waa laga gadan, xoolaha laga qaadan. Carabtu dhaqankaasay lahayn ay samayn jireen. Ilaah marka arrinkaasuu tilmaamay dumarka xaalkooda waxa lagaa weydiin, Ilaahay baa idiin jawaabi kudhi dumarka iyo aayaadka qur-aanka laydinku dul aqriyahayo, dumarka weliba kuwa agoommaha ah aydan siinayna wixii loo qoray oo meheroo loo waajibiyey. Wa targhabuuna, ficilkaa raqiba can hadduu ku tacadiya waad garanaysaana nacayb buu noqdaa. Waman yarghabu can millati hee Ibraahiima, waa kii aan soo marray. Haddii uu fii ku tacadiyo ficilkaana jacayl weeye. Hadda labadii maanta midna kuma tacadiyin, labadiba meerka waa ku jiraan meesha. Wa targhabuuna, aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan, waxaa weeye lifaqrihinna wa damaamatihinna, xoolana ma haysta, waana fool xun tahay. Wa tankixuu, aad jeclaanaysaan, litarghabuuna an tankixuuhunna lijamaaliha wa maaliha, labadiba marka waa ku jirtaa. Iyo qolyaha mustadcafiinta, carruurtiiyo wixii la mid ah.
Ayay maaragtay ku istaagi jireen. Ilaah marka wuxuu leey, Rabbi wuxuu amrhayaa dadka ayaga maamulkooda inaad si cadaalada aad u maamushaan. Wixii aad samaysana wanaagan Eebbe waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: yastaftuuna wayastaftuunaka, rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan fi nisaai, fii sha'ni nisaa, dumarka xaalkooda wax lagaa weydiin. Qul waxaa tira: Allahu Eebe ayaa yuftiikum idiin jawaabahaya fiihinna dumarka sha'nigooda, wamaana waa idiin jawaab yutla la aqriya calaykum dushiinna fi lkitaabi qur'aan xaal uu yahay kitaabka dhexdiisa fii yataama annisaa, dumarka kuwa agoommada ah ayaa maaragtay Ilaahay idiin jawaabahaya. Allaatee dumarka laa tu'tuunahunna aydan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii waxaa weeye loo waajibiyey, wa targhabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan hadday faqiiro tahay, foolxun tahay. Targhabuuna waad jeclaanaysaan an tankixuuhunna guurkooda hadday maal leedahay, quruxna leedahay. Waalmustadcafiina iyo kuwa waxaa weeye la daciifsanhaya, Ilaah baa idiin jawaabi subxaanahu wa tacaala, min alwildaani carruur xaalo ayhiin. Wa an taquumuu waya'murakum la waa idin farahaya an taquumuu inaad maaragtay maamushaan ad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti si cadaalada. Wamaa tafcaluu min khayr, waxaad samaysaanoo wanaaga, fa ina Allaha kaana bihi caliima, Ilaahay waa og yahay. Qaala tacaala: wain imra'atun haweeney khaafat, wain khaafat hadday baqda dheh, imra'atun haweeney khaafat hadday ka cabsato min baclihaa zawjkeeda nushuusan bay uga cabsatay, xoogaha waxaa weeye maarata santaag, ninkii islaantii kor buu madaxa ka marin hayaaba, aw icraadan ama si toos uga jeesada waa ka daldashay, falaa junaaxa dembi maahan calayhimaa dushooda an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan waxaa weeye heshiis. Wasulxu khayr, sulxuna waa khayr haddii uusan shay xaaraana xalaalaynaynin ama shay xaaraam uusan xalaal uusan xalaalaynaynin. Wa uxdirat ilanfusu, nafyaalkana waxaa loo kulmiyey ashuxa, xirsi iyo dadaal iyo bakhaylnimo. Kii ninkaa tanasuli mahay islaanta haddii 10 laga dhalay waayeeshayba dhihi maysa war habeenkaygi waan kaa cafiyey, daq waa la isku taagan yahay. Ilah wuxuu ilah: wain tuxsinu, wanaag inaad samaysaan, watattaquu alla ka cabsataan, haddaad wanaag samaysaan dheh, watattaquu alla ka cabsataan. Meesha rag baa laga hadlaya, raggaa lala hadlaya. Tuxsinu mucaamalata zawjaatikum, haweenkiinna mucaamaladooda haddaad wanaajisaan, Ilaahayna uga cabsataan, fa ina Allaha Eebbe kaana u ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan Ilah xogaal buu yahay. Walan tastadiicuu raggii ma awoodaan an tacdiluu bayna annisaa, inaad dumarka dhexdooda cadaalad samaysaan ma awoodaan, walow xarastum aba dadaashiina. Falaa tamiiluu haddaba ha leexanina kula almayl, leexasho kulligeed ha leexanina, fatadaruuha gabadha aad ka tagtaan kalmucallaqati, sida iyadoo midoo xidhan oo kaleoo geed ka laadlaada. Wain tuslixuu wanaag haddaa inaad samaysaanoo watattaquu alla ka cabsataan, fa ina Allaha kaana waade hafuura. In tuslixuu haddaad wanaag samaysaan watattaquu alla ka cabsataan, fa ina Allaha kaana waade hafuura, alla dhaafo, raxiima naxariista. Waa lisqaban waayey. Wain yatafaraqaa, hadday ninkiiyo naagti kala tagaan, la isfuro, yuqni illaah, Ilaahay waa kaafiyo, waa deeqahayaa, kullan mid la arka min sacati, Ilaahay qaninimadiisu ku deeqahayaa. Wa kaana Allah eebba wahaaday waa waasican alla hani xakiiman maamul wanaagsan. Halkani reerihii iyo guryihii dhisnaa khilaaf hadduu yimaado, mar waxaa weeye islaantaa keento, waan soo marray, horay baan ku soo marray, wallaati takhaafuuna nushuusahunna, soomayna soo marin, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Waa markay gabadhu dhibka wadda wey. Haddana ninkii baa dhibka maanta wada, isagana waa ka xalkii iyo islaaxi wanaaggi. Mar waxaa jirta guriga buuq ka jiro, labada ruux mid buuqan uu ka socdana aan la garanayn, iyadana waan soo marrayoo waa innagii soo marray xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaax. Laba oday oo cadaaladoo fiifiican ayaa la leeay carruurta balka ag dhowaada, qofkii dhib wada ogaada, wixii idiin soo baxana ku dhaqma. Ilahi wuxuu yidhi hadday islaax u jeedaan Ilaahay waa waafajin, laakiin haddayn uba jeedin ka war oo laba abukaato laba tuuga yihiin, laba nagnagla meeshan xoogaa shilimiyo dilaal ay rabaan, kanna uu wiilka la sabta, kanna gabadha, wax la gaadhi male. Hadda marka maanta wadaadkii baa waxaa weeye maaragtay ayaa la keri lahayo, madaxa taagahaya islaantii uu maaragtay in badan la soo noolaa, gaaji wax walba laisla soo maray, 10-ka da'ood ka dhalay yoo madaxa ka taagayaa. Way dadabcday islaanta oo naaskii baa dhacay buu leeh, oo yaa ka dhigay? Soo adu kamaada dhigin, iyadoo giiggiigsanoo naaskeedu manuun yahay baad ayaad hooyadeedii aabbeed ka soo qaaday.
Sidaad u haarufaysay baad ka dhigtay marka tufaa halka adigaa gaadhsiiyey. Meesha hadday gaadhan yaa wax ku fali. Xataa aabbaheed iyo hooyada reerkoodii ma rabaan islaan intaa gaadhisma ogidiina, ilmaheed iyo gurigeeda unba inay ku asturanta fiican. Adigii sidaa u galay ee tufaaga ka dhigay, sidaad u muudsanaysay soo tufay, haddaada tiraad miyaraan samaysta waan kaa tegahayaa, wadaad waa lugtaa lagu qabanhayaa. Arrinka maanta marka raggu ku fooraraa gabadhi marka hadday dareento ninkeeda xoogaa inuu ka santaagay. Nushuusku waxaa weeye maaragtay min nashasaa laga keena, waa kor noqosho. Ninkii oo islaantii qiimaynaynin, la hadlaynin, iska badaa reernimo uun madaxa saa u taagay bay aragtay, ama icraad buu sameeye, waaba guurayba, khamiisihii alaabtii waa qaatay, boorsadii oo tagsi buu ku qaatay, waaba guurayba, reerkii waaba ka tegeyba. Waxaan garan wadaad Allah u naxariistay Gaaris deganaa, saddex reerood baa u deganaa, wuuba roonaa weliba. Habeenka jumcada buu islaan aadi jiray, saddexda aqal baa isu muuqdaan ogow. Carruurtiisaa marta barto waxay dhihi jireen aabbaheen caawa jumcaysan hayaa ee deblow ku jumcaysan. Lixda habeenka labada haweenka kale lala joogay, saddex iyo saddex, middan habeenkaa jumcadaa lagu jumcaystaa. Carruurtiisaa baratay marka waxay dhaheen aabba caawa waa jamcaysan hayaa. Marka xataa ilmihii baa garanaysa fiicnayn, ama ninkii ciraadkaasuu sameeyey islaantii waaba ka tegey. Maxaa la rabaa? Mina iyadina boodday kuleedka qoto qajasho baa la rabaa? Maya, sulx in la sameeyo, war soo dhowow, amikana haddaad furto xaggeenaadiya wax igu fali, xadhigga ha igu xidhnaado, reerka ree hebel aan ka mid ahaado, habeenkaygi iyo xaqaygii waa kaa saamax. Dumarka Somaali sidaa ma yeelahayaa? Maya. Saxaabadii qaar baa yeeshay ogow. Sawda bintu Zamca oo xaasaska nabiga ka mid ah, markay weynaatay awlaadna mayn lahayn, rasuulka waxay tihi habeenkaygiiyo maalinkayga caashaanku ugu daray, anigana xadhigga ha igu xidhnaad, reer Nebi Maxamed aan ka mid ahaade, waana ku cafiyey, biil kaama rabo, waxba kaama rabo. Islaan Somaaliya sidaa ma yeeli maysa 12 hadday dhashayna? Maya. Sawdsi bay hadda degan yihiin kuwa iyagoo ilkuhu ka daateen intay raggii ku kaceen la furay, waa yeella lagama yaabano. Sulxi marka ayaa la rabaa, islaax. Warsee waxaa weeye reerkii ku deganaadaa, war waan ku cafiyeyniyo habeenkaygiiyo wixii aan kugu hayay xaggaa la aad, bis reerkuna aan ka mid ahaada. Cariyaa heli kara islaan Soomaaliya sidaa tale ma la hela manaysaan? Yaa 80 hadday jirtana maya, way madaxay duubanaysaa. Ilaah marka wuxuu le suluxaasaa khayr ah haddii shay xalaala uusan xarimaynin ama mid xaaraama uusan xallilaynin, sulxu waa khayr. Laakiin Ilahay baa inoo caddiyin arrintaa dhacayn. Wa uxdirat alanfusu shuxa, tanaasul ma jiro, ayadina ma tanaasulayso, ninkiina ma tanaasulahayo. Qaq marka wakaa madaxa la iskula jiraa, maxaa soo baxaya? In la kala tago, la isaraatiyo oo la isfuro, carruurtaadii adigana aad noqotaan Falastiin iyo Yahuud aad isku noqotaan, sidaan baa soo baxaysa. Soo sidaa maa carruur hooyadood la furay waa un col wey geesa yeel wax kasta haddaad siiso. Soomaali waxay tihi ceel nin kale baa laga warsadaa, soo maa? Ninkii uun islaam fura carruur haysaa la weydiin karaa arrintaa. Carruurtaada si kasta haddaad ugu dadaasho, goormu idan nacayn baa dhagaha lagu shubay, ma dhow idinku yar idin daadiyey, aabba idiinma aha umbaa ku haysata. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala ixsaan inaad samaysaan oo xaasaskiinna mucaamalada aad hagaajisaan, ilaahayna uga cabsataan, sidaasaa fiican. Rabbina waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadii baa la ina taabsiiyey. Ilahay wuxuu leey ma awoodaan dumarka inaad sintaan, ma awoodaan. Wax la awoodi karaa jira, waxaan la awoodi karina waa jiraa. Mabiidka bariga habeenka iyo nafaqada iyo deegaanka guriga iyo aradbaxa iyo caafimaadka, intaa waa la awoodaa. Laakiin shay aan la awoodin baa jira, waa qalbiga. Qalbiga lama awoodo, ilahayna kugu ciqaabi mahayo. Walidaalika nabiga alay sl waad garanaysaa kolkuu nabigu geeriyoonhayey waa kii dhihi jiray maanta xaggeen ku aadana, maanta xaggeen ku aadana. Guriga Caayishuu nabigu aad u jeclaa, meeshii buu ku nafaxay markii dambe guriga Caayisha. Marka nabigu wuxuu odhan jiray Allahayow waxaan awooday wakaa, waxaan awoodin ha igu cadaabi. Ilmaha aad dhashay baan isku mid ku ahayn, soo saa ma dumarkuna isku mid ma aha, dumarkana isku mid maaha. Laba ninka qaba, saddex qaba, afar qaba, qalbigaaga meel unbuu raaci. Inkastoo Soomaalidu midda yarna ay jecel yihiin minyaro la yidhaahdo, oo laga yaabo inay maaragtay sii caga badnayn, ayaa dhici karta inuu iska jecel yahay minyaro bay ola baxeen. Ilaah marka wuxuu leeay ma awoodaan inaad dumarkii sintaan ama dadaashiine, laakiin ha leexanina leex dhammaystiran. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofki intuu laba dumara qaba ama saddex qaba ama afar qaba mid xaggeeda u leexda, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il buuhi nabigu. Qiyaamada wuxuu iman doonaa isagoo dhinac angegan oo maroorsan, sidii qof waxaa weeye maarata dhiikariya wax ku dhacay, dhinac angegan buu imanhayaa. Marka waa ciqaab foolxun weeye, ciqaab foolxun. Qalbiga lama karhayo, laakiin wixii kale inaad ilaalisaa la rabaa.
Gabadhii haddii aad sidaa ka dhigta, waa ruux iska xidhan, xilana ma aha, hablo iyo furana ma aha. Tadaruuha kalmucallaqa. Islaax inaad samaysaan, Ilaahayna ka cabsataan ayaa fiican baa Rabbi Ilahay. Rabbina waa ghafuur oo waa raxiim. Haddii hawshii adkaato, la isqaban waayo, qaq un iyo laba macangeg la noqdo, waa la kala tegahayaa si nabadgelyo ah, oon xumaan lahayn, cadaawad lahayn, weele la jajabinayn. Islaamaha Soomaalida markii la furo alalaas iyo weelashay jajabiyaan, somayna arag? Habeenka adh bay qali, way ducaysan, bacwgi baan ka ducaysan, isagana gaar buu u ducaysan. Maxaa islaamku beri buu ka yahy? Waxaa haddii la heshiin waayo, la isjeceliyo, la iscafiyo, waa in la kala tago. Weliba Ilah wuxuu leey: walaa tansawu alfadla hee baynakum, ixsaankii ha iloobina. Islaanta xataa hadday waxba kuu dhalin, gogol baad wada gasheen, waa isku ku dhaqantay, haluma jara. Marka weligaa inaad ixsaanka ilowda lama rabo. Haddii la kala tago, waxaa laga yaaba si fiican lagu kala tago inuu kana gaar u dhergo, islaan fiican helo, ayadaa nin u fiican ay hesho, gaar u dhergto. Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisa. Qaala tacaala: wain imra'atun haweeneed khaafad hadday baqdo min bacliha, zawjkeeda, nushuusan hadday uga cabsato kor noqoshadiisan taag, aw icraadan ama dhabarkuba u duway, falaa junaaxa dembi maaha calayhimaa labada isqabtay dushooda an yuslixa in yasaalaxaana qira wey, inay wanaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wasulxu khayr, heshiiskiiyo qaylala-aantuna waa wax fiican. Waa uxdirad, laakiin waa loo kulmiyey alanfusu nafafyaalka ashuxa, bakhaylnimo iyo xirsi, waxaa weeye dadaal oo qof walba midka kale uu leey wax ka soo rido ayaa loo kulmiyey. Wain tuxsinuu watattaquu, Ilaahay haddaad ma artay wanaag samaysaan, Alla ka baqdaan, fa ina Allaha kaana waa bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan khabiiran xogaal buu yahay. Walan tastadiicuu ma awoodaan ayuha arijaal an tacdiluu bayna annisaa, dumarka dhexdood inaad sintaan cadaalad ka samaysaan, walow xarastum aaba dadaashiine. Falaa tamiiluuha leexanana kula almayl, leexasho kulligeed, fatadaruuha gabadhideedna aad ka tagtaan kalmucallaqa, sidii waxaa weeye wax meel lagu xidhay oo kale. Wain tuslixuu wanaag inaad samaysaan, watattaquu Alla ka cabsataan, wain tuslixuu haddaad wanaag samaysaan, watattaquu Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allahi bakaana waada ghafuura, Alla dhaafo, raxiima naxariisa. Wan yatafaraqa, labada isqabta hadday kala tagaan, yuqni illah, Ilaahay waa kaaftoomina, waa deeqi, kulan mid la arka min sacati hodantinimadiisa. Wa kaana lahu eebba waaday waasican, alla qani xakiiman maamul wanaagsan. Qaala tacaala: walilah eebbe keligii baale maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa fi lardi, dholka ku sugan eebbaale. Wallaahi laqad wasaynaa baa Rabbi leh, waan farroon u dardaaronon amaray aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii kitaab hortiin la siiyey, iyo wa iyaakum idinkaba, an ittaquu llah, cabsi Ilaahay baa dardaaranay baa Rabbi leh. Cabsidaana waxaa ka mid a tii laga soo hadlahayey dumarkii oo cadaalad loo sameeyo. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna lilaah, eebba idinma baahna, wuxuu leehy maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirar iyo dhulal waxaa ku sugan gudahooda asagaa iskale. Wa kaana lahu eebba waahade haniya, alla waxaa weeye kaaftoonoo maarmoo deeqtooma can khalqi, xamiidan haddana la maadiyo fii sifaatihi wa afcaali buu Rabbi xamiid ku yahay. Walilaahi eebbe keligii baa iskale maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa makhluuqa fi lardi, dhulka ku sugan. Wakafaa billaah, Ilaah baa ku filan wakiila, ilaalin iyo xifdi Allah ku filan. In yasha eebba hadduu doona yudhibkum ayuha annaas, Ilaah waa idin baabiino, waa idin tagsiinaya dadow, wayaati waa la iman biaakhariina kuwo kale. Wa kaana Allah eebba waa hadi qadiira, alla awooda calaa dalika arrinkaas. Man qofkii kaana hada yuriidu mid raba hawaaba addunya, adduunye quruxdeeda iyo wanaaggeed ninkii doonahayo, fa cinda Allaahi hawaabu dunya waalaakhira, aakhirihi adduunba wanaaggooda alle agtiisu ahaaday. Ilaahay ka raadso, addoon baariya u noqo. Wa kaana lahu eebba waa hade samiica, alla waxaa weeye maqal badan liaqwaali cibaadi, basiiran u jeeda biniyaatihim wa acmaalihim, wasayujaazihim calaa dalika, rabbina waa ka abaalmarin doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala haddii arrimaha laga soo warramay, yaa waxaa la ina farahayo wanaagga, taqwada, midnimada Ilaahay subxaana wa tacaala innagay danteen tahay, waxba uguma jiro. Samaawaad iyo cirar iyo dhulal waxa ku jira uu leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay waan amaray oo waan faray kuwii kitaabka hortiin la siiyey idinkaba Ilahay inaad ka cabsataan, oo cabsida ay ka mid tahay dumarkii axkaam xaalkoodoo la ilaaliyo. Ciddii diidda arrintaas, Ilahay cabsidiisa diidda, wanaaggii islaaxa diidda, ixsaanka diidda, Ilaahay waa ka maarmaayo. Cirar iyo dhulal waxa ku asagu le kulli leeyahay. Rabbina waa hani o waa xamiid, iman baana khalqigiisa. Mar labaad Ilah wuxuu leeyahay cirar iyo dhulal waxa ku sugan iyo ayagaba Rabbi baana ku filan ilaalin, Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Khalqiga shu'uuntooda iyo howlahooda iyo maamulkooda Ilaah baa ilaalinhaya. Ilah wuxuu leeyahay hadduu eebba ma artay doonadadow Wuu idan baabiina, waa idan tegsiin lahaa, dad kalena Ilaahay waa la iman lahaa. Rabbina arrinkaa waa awoodaa, waa karaayo, waa u fududahay. Gebagabadii darsigeenna waxaa la iska celinhayaa inuu noqdo waxaa weeye himigaagu dhulka aad fiidhiso, adduunyo un aad daba nahanhalayso. Adduunya aakharaba Ilaahay baa haysta, Ilaahay ka raadso. Ilaahay addoon baari haddaad u noqoto, labaduba gacantaaday soo gelahayaan. Rabbina waa samiico, waa basiir. Qaala tacaala: walilaah, Eebbe keligii baa limaa makhluuqa fi samaawaati, cirarka gudahooda ku sugan, wamaa fi lardi, iyo khalqiga makhluuqa dhulka ku sugan gudihiisa. Wallahi laqad wasaynaa, waan amaray, waan u dardaaranno, waan faray, aladiina qolyihii uutuu la siiya alkitaaba, kitaab, min qablikum, hortiinna, iyo wa iyaakum, idinkaba. Maxaa la faray? An ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddaad cabsida alla diiddaan ood ka gaalowdaan, fa inna lilaahi, Eebba idinma baahno, keligii baa maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirar iyo dhulal waxaa ku sugan iyo labadoodaba eebbaale, dhul iyo cirba. Wa kaana lahu, eebba waada haniya, mid ka maarmo weeyo, ka deeqtoon can khalqih, xamiidan lamaadiya fii sifaatihi wa afcaalihi. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirar iyo waxa ku sugan iyo dhulal iyo waxa ku suganba keligii baa iska leh. Jaaraa majruurka la hormariyaad ku tusinaya welilah waa khabarkii hormaray, xasri bay tusinaysaa. Wa kafaa billahi, eebbaa ku filan, wakiila, ilaalin khalqigiisa uu ilaaliyana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. In yasha, eebba hadduu doona, yudhibkum, waa idin tegsiinaya, ayuha annaas, dadow, wayaati Allah, waa la iman, biaakhariina, kuwa kale, ama ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiira, arrinkaana eebbe waa awoodaa. Man qofkii kaana hada yuriidu, mid raba, hawaaba addunya, adduunye wanaaggeed iyo quruxdeed iyo dhadhamadeed unbuu rabaa, fa cinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira, adduunyadii aad rabtay iyo aakharaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, alla ka raadso, baari noqo. Wa kaana Allah, eebbo hada samiican, alla maqal badan, liaqwaali cibaadi, basiiran, u jeeda biniyaatihim wa acmaalihim. Wallahu aclam.